Ninkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Jane, wuxuuna maamulaa dukaan lagu hagaajiyo telefoonada. Lacag fiican ayuuna ka helaa. Jane waxaa la dhalatay gabar yar oo lagu magacaabo Tong. Gabartan waxay qabtaa cudur dhaxal ah oo ay ka dhaxashay hooyadeed oo markii u dambeysay cudurkaasi u dhimatay, aabaheedna uu ka dheeraaday qoyska. Jane maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, wuxuu ku qasbanaaday in walaashiisa isaga koriyo, maalin walbana wuxuu u kaxayn jiray iskuulkay dhigato. Jane wuxuu booqday doctoorka oo u sheegay in walaashiisa ay u baahan tahay in lagu sameeyo qalliin, haddii aan lagu sameynna ay u dhiman doonto cudurkaas 2 sano kadib, iyadoo hadda jirta 6 sano. Wuxuuna u raaciyey in loo baahan yahay 200,000 oo yuwaan si qalliin loogu sameeyo walaashiisa. Jane wax fikradda kama haysto halka uu ka keeni lahaa lacagtaas oo dhan. Habeenkii waxaan aragnaa Jane oo si qurux badan u fiirinaya walaashiisa. Isla waqtigaana waxaa soo wacaya saaxiibkiisa, wuxuuna ugu wacayaa warshadda. Ziyon ujeedada ugu yeeray bakhaarkan waxay ahayd inuu tuso malaayiin teleefoono casri ah, wuxuuna ula wadaagay tirada moobeelada inay gaarayaan 100,000 oo telefoon. Mulkiilaha dhoofin jiray teleefoonadan wuxuu ku xiran yahay xabsi, sababtuu u xiran yahayna shaqaalaha goobtan waxay la wareegeen alaabtii bakhaarka taalay. Qorshuhuna wuxuu ahaa in bakhaarka la baneeyo dhowaan. Sidaa darteed Ziyon wuxuu usoo bandhigay saaxiibkiisa Jane inuu ka iibsado teleefoonadan, isagoo u raacsiiyey in dib loo dayactiri karo lana iibin karo, isagoona uu ka helayo faa'iido weyn. Jane wuu aqbalay, laakiinse ma haysan lacag ku filan oo dhammaantooda ku iibsan karo. Wuxuuna kasoo gatay hal telefoon. Markuu guriga yimid, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu hubiyo feelka tijaabada tayada ee telefoonka, kaas oo celcelis ahaan aan dhaafin tayada xakameynta. Jane sidoo kale wuxuu ku guuleystay inuu hagaajiyo telefoonkii. Jane wuxuu khibrad u leeyahay hagaajinta telefoonada gacanta, qalab iyo xirfad ku filan ayuuna haystaa, taas oo u sahashay inuu hagaajiyo telefoonka. Jane hadda wuxuu garwaaqsaday inuu qiil u heli karo telefoonada. Wuxuu isla markiiba go'aan ku gaaray inuu dhammaantooda iibsado, isagoo deyn ka soo qaatay bangiga. Subaxdii xigta, Jane wuxuu tagayaa suuqa lagu iibiyo elektarooniga, isagoo meeshaas heshiis kula galay mid ka mid ah dukaamada lagu iibiyo moobeelada. Wuxuuna ogaanayaa faa'iidada inay ka badan tahay xitaa lacagta qalliinka walaashiisa. Sidoo kale wuxuu awoodi doonaa inuu ka hagaajiyo noloshiisa. Laakiin nasiib daro, 2 toddobaad kadib dowladdu waxay si uun u soo saartaa siyaasad ganacsi oo ah in teleefoonada dib loo casriyeeyey in suuqa lagu iibin karin. Jane ninkii wuxuu u sheegayaa in sharciga uusan ka weynin uuna ka iibin doonin telefoon dambe. Jane oo dhowaan bilaabay ganacsigiisa wuxuu isla markiiba la kulmay dhibaato. Jane wuxuu go'aansaday inuu aado xarunta dhexe ee qalabka elektarooniga soo saara teleefoonada gacanta, isagoo la kulmay Bing, wuxuuna usoo bandhigay in suuqiisa usoo bandhigo teleefoonada gacanta. Si kastaba ha ahaatee, Bing wuu diiday, wuxuuna u sheegay in teleefoonadiisa aysan ka gudbi karin qalabka xakameynta tijaabada, kaas oo lagu ogaado tayada moobeelka. Jane wuxuu ku adkaystay inay ka gudbayaan tijaabada. Ugu dambeyn, Bing wuu aqbalay codsigiisa tijaabada. Maalintaas kadib, Jane wuxuu ku dadaalay inuu soo saaro moobeel tayadiisa ay sareyso. Shaqo adag kadib, Jane wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo qaybaha moobeelka, isagoo aaday goobta tijaabada, waxaana loo sheegay inay guuleysatay tijaabadiisa. Isla markiiba wuxuu tusaa Bing, isagoo ka codsanaya inuu heshiis la galo. Bing wuxuu u sheegay inuusan dhihin qaybaha moobeelada ayaan ka iibsanayaa, kaliya wuxuu ka codsaday inuu u sheegay kaliya inay gudbayaan tijaabada. Jane markiiba aad ayuu uga xumaaday wuxuu ka hadlay Bing, laakiin ma uusan quusan. Wuxuu u tagay mulkiilaha goobtan oo weydiistay 10 daqiiqo oo keliya inuu siiyo. Si kastaba ha ahaatee, mulkiilaha wuu degdegsanaa, sababtoo ah wuxuu doonayay inuu tareen ku qabsado 30 daqiiqo gudahood. Marka waa uu diiday soo jeedinta. Jane ma uusan niyad jabin, wuxuuna tikid u jartay isla tareenkii uu rabay mulkiilaha inuu raaco, isagoo soo qaatay mooto si uu u gaado basteejada tareenka. Laakiinse wuxuu galayaa shil inta uu waddada ku jiray, dhibaato yaryar ayaana kasoo gaaraysa. Wuxuuna go'aansanayaa inuu dib u kiciyo mootada, laakiinse way u shaqayn weyday. Wuxuuna xal u arkayaa inuu orod ku aado basteejada tareenka, isagoo waqti dambe tagay basteejada. Waxa uuna toos u aadayaa kursiga mulkiilaha, isagoo ku dhahaya, waxaan u maleynayaa inaa hadda waqti hayso. Jane wuxuu u sharxayaa qorshihiisa oo dhan. Ku qancin dheer kadib wuu ogolaaday mulkiilaha inuu ka gado dhammaan moobeelada, laakiinse waa hadday ay ku guuleystaan tijaabada xakameynta tayada. Jane ma heli doono dime. Intaa waxa u dheer inuusan helin wax gargaar ah oo mulkiilaha dhinaciisa ah. Jane waa inuu isaga ismaareeyaa. Jane markii uu kasoo degay tareenka, wuxuu la yaaban yahay sida ay macquul ku noqon karto inuu furfuro 100,000 oo telefoon isaga keligiisa.
Habeenkii, Jin wuxuu walaashiisa ka soo wadayaa guriga saaxiibkiisa. Tong waxay aragtay dhaawacyada walaalkeeda soo gaadhay, iyadoo aad u ilmaysay markii ay aragtay in shil uu galay walaalkeeda. Iyadoo ilmeynaysa, waxay walaalkeeda u sheegtay inuu tartiib u kaxeeyo mootada, sababtoo ah ma haysato isaga gadaashiisa qof adduunka ku weheliya. Jin wuxuu u xaqiijiyey in tartiib uu u kaxeyn doono marka xigta. Jin wuxuu imaaday deriskiisa Sio oo ku kalsoon yahay, wuxuuna usoo bandhigay qorshihiisa oo hamiga dheer ka leeyahay oo ah inuu sameeyo warshad lagu furfuro taleefoonada, wuxuuna ka codsaday inuu kormeelo ka noqdo wax soo saarka warshadda. Isagana wuxuu uga digayaa in qorshihiisa uu khatar badan yahay, sidoo kale uu wax walba waayi doono. Jin wuxuu sheegayaa in wax walba uu sameyn karo walaashiisa darteed, maadaama ay qaliin u baahan tahay, lacagta qaliinkana uuna awoodin. Taas darteed Shio wuu aqbalay heshiiskii. Maalintii xigta, Jin wuxuu iibinayaa dukaankiisa iyo mootadiisa si uu u ijaarto warshadda moobeeladiisa. Ugu dambeyn waa uu kireystay warshaddii, isagoo ku keydiyey 100,000 oo telefoon. Jin iyo saaxiibkiisa waxay bilaabeen inay hagaajiyaan warshadda si ay usoo dhigtaan agabka lagama maarmaanka ah, waxayna ku guuleysteen inay hagaajiyaan goobta, laakiin hadda waa labo keliya. Waxayna doonayaan shaqaale ka caawinaya shaqadooda. Jin si uu qarashaadka shaqaalaha u yaraado, wuxuu go'aansanayaa inuu shaqaaleysiiyo dadka danyarta ah. Shaqaalihiisii ugu horeysay waa Wong, hooyo kaligeed ah oo la ildaran maqal la'aan. Sababtaas darteed, Wong oo kabalyeeri ah inta badan waxay qaadaa dalab khaldan, laakiin waxay leedahay aqoonta farsamada. Sidaa darteed, Jin wuxuu usoo bandhigtaa shaqo, si farxad leh ayayna uga aqbashay. Shaqaalihiisii xiga waa nin la yaab leh oo si naadir ah dadka ula hadla, eeyo badan ayuuna leeyahay. Heshiiskiisii Jin isna wuu aqbalay. Sidoo kale wuxuu kasoo daray laba wiil oo inta badan waqtigooda ku qaata ciyaarada geemaha. Jin wuxuu tababaraa shaqaalihiisa dhammaan si daacadnimo ah, isagoo hubinaya inaysan ka qaldamin xakameynta tayada. Dadka waayeelada ah ee ku nool meel u dhow Jin markii ay maqleen sheekada Jin, waxay go'aan ku gaareen inay caawiyaan maadaama ay guriga ku caajiseen. Jin farxad ayuu kusoo dhaweynayaa, isagoo baray sida loo shaqeynayo. Maalintii xigta, qof kasta wuxuu bilaabayaa inuu shaqeeyo. Si kastaba ha ahaatee, Jin ma haysta lacag ku filan uu ku bixiyo mushaarkooda. Sidaa darteed wuxuu ka dalbayay saaxiibkiisa inuu siiyo shaqada nadiif miraayadaha. Aqbalaad kadib, Jin si adag ayuu u shaqeynayaa maalinta. Habeenkiina wuxuu furfuraa moobeelada qaar ka mid ah. Jin wuxuu nafsadiisii u riixay inuu shaqeeyo 20 saacadood, wuxuuna nafsadiisii u reebay 4 saacadood oo hurdo ah. Ujeedada kaliya ayaa ah in walaashiisa ay u caafimaado. Maalin maalmaha ka mid ah, meel ka baxsan warshadda, wuxuu arkayaa Jin qolo tuugo ah, kuwaasoo hogaamiyahooda ku qasbayay in Wong ay ka laabato kiiska ay ku gudbisay, taas oo dhagaheedii ku weysay markii ay diiday Wong, taas oo keentay in dhagta uu ku dhufto, waxaana ka jabay sameecadda dhagta. Jin markhaati ayuu ka ahaa, isla markiiba dagaal ayuu ku bilaabayaa, isagoo laad xoog badan ku dhuftay ninkii. Wuxuu bilaabay inuu u yeerto saaxiibadiisii. Raggii markii ay kusoo ordeen Jin dhinaciisii, shaqaalihii ayaa taas arkeen, waxayna bilaabeen inay difaacaan Jin. Ugu dambeyn, odaygii cajiibka ahaa ayaa soo galay dagaalkii, isagoo dhammaantood meesha ku garaacay. Wong ayaa isla markiiba soo qaadatay faas si ay madax kaga dhufato hogaamiyaha. Jin ayaa isku dayay inuu joojiyo, isagoo u sheegay in la hagaajin karo sameecadeeda. Maalmo kadib, waxaa guursaday mid ka mid ah shaqaalaha Jin, dhammaantooda way kasoo qayb galeen. Jin ayaa soo fulay masraxa, isagoo kasoo jeediyay khudbad qiiro leh oo ku maamuusaya lamaanahan isguursaday. Taasi kadib, Sio ayaa weydiiyey Jin haddii uu nolosha qorshe ka leeyahay. Jin wuxuu u xaqiijiyey kaliya inuu doonayo inuu arko walaashiisa oo kortay. Kadib markii ay kasoo laabteen isaga iyo walaashiisii xafladda arooska, guriga hortiisa waxay ku arkayaan warqadda uu dhigay mulkiilaha guriga, taasoo ku qorneyd kaliya inuu geli doono guriga markuu 4 bilood lacagtooda bixiyo. Jin wuxuu isku dayay inuu furo, laakiinse mulkiilaha ayaaba sii bedelay furaha guriga. Jin wuxuu isku dayay in mulkiilaha uu taleefon ku xaliyo, laakiin way u suurtagali weyday. Jin ma garanaya xilligan dambe halka uu walaashiisa geyn lahaa, wuxuuna usoo kaxeeyey dhanka saaxiibkiisa Sio. Jin wuxuu ogaaday in keedka moobeelada qaar ka mid ee la iibiyey. Isla markiiba wuxuu imaanayaa saaxiibkiisa, isagoo kasoo qaaday lacagtii uu ku gaday. Maalintii xigta, Jin wuxuu isku diyaariyey isagii walaashiisa inay sii joogaan warshadda, sababtoo ah ma rabo inuu culeys ku noqdo saaxiibkiisa Sio. Wuxuuna ka xumaaday nafsadiisa maadaama uusan u awoodin walaashiisa inay ku seexato sariir wanaagsan. Wuxuuna go'aansaday inuu si kasii adag u shaqeeyo, wuxuuna ku dhawaaday inuu joojiyo hurdadii habeenkii.
Haween haweenada ka mid ah, Jane isagoo jiifa miiska uu ku shaqaynayay, waxaa hurdada ka kixinaysa walaashiisa, sababtoo ah waxay bannaanka ka maqlaysaa dhawaaqyo aan caadi ahayn oo ka imaanayay bannaanka shirkadda, taasoo cabsigelisay walaashiisa. Jane marka uu bannaanka u soo baxay, wuxuu la kulmayaa laba nin oo xadaya moobeeladiisa. Tuugadii markay arkeen, waxay bilaabeen inay gaarigooda meesha ka dhaqaajiyaan. Jane isagana wuu soo ceersaday. Gacan ka hadal dhex martay isaga iyo kooxda ayaa keentay inay ku dhawaadaan inay shil galaan. Jane wuxa uu ku soo dhacay dhulka isagoo dhaawac ka soo gaaray faraha. Darawalkiina gaarigii ayuu la cararay, laakiin Jane wuxuu u soo dhaqaaqay dhanka ninkii la socday, isagoo ka dalbaday inuu u sheego halka la geeyay telefoonadiisa. Tong waxay u soo carartay dhanka walaalkeeda, iyadoo aragtay dhaawacyada ka soo gaaray gacmaha, aad ayuu uga carootay. Jane markii uu helay gargaar caafimaad, booliiska waxay u sheegayaan inay soo qabteen tuugadii, goobta ayuuna ka soo qaatay telefoonadiisa. Maalintii xigtay, Jane isagoo ka shaqaynaya shaqadiisa, waxaa ka soo dhacaya baaldi biyo ah. Xafiiska ayaana looga yeerayaa, isagoo lagu amray inuu iska bixiyo galoofiska. Madaxiisa markuu arkay inuu ku shaqaynayo gacan dhaawacan, aad ayuu uga carooday, wuxuuna ka ceyrinayaa shaqada, laakiinse wuxuu siiyey mushaharka 3 maalmood oo u shaqaynayay isagoo dhaawacan. Jane hadda ma garanayo sida uu u bixin lahaa mushaharka shaqaalihiisa iyo kirida warshadda, iska daa inuu bixiyo daaweynta lacagta qalliinka walaashiisa. Cabsidaas waxaa ugu sii dartay markii uu mulkiilaha meesha uu siiyey 3 maalmood si uu kirada iska bixiyo ka hor inta aanu ka kiraysanin qof kale. Jane hadda doorasho lama haysto oo ahayn inuu maareeyaha ka qaado lacag horumaris ah. Gaarigiisa ayuuna soo hor istaagay xilli ay da'aysay roob aad u tiro badan. Maareeyaha wuxuu bilaabay inuu ku dhaga hadla Jane isagoo caynaya, wuxuuna ku amray inuu gaariga ka dego intuusan laad ugu dejin. Jane gaariga ayuu ka soo degayaa isagoo aad u murugaysan. Wuxuu habeenkii kula hoyday walaashiisa guriga saaxiibkiisa Siyo, iyadoo magaalada ka jirtay duufaano aad u daran. Subaxdii xigta, Jane isagoo u soo lugeynaya xafiiskiisa, wuxuu ka naxayaa aragtida in xafiiskiisii la burburiyey. Mulkiilaha wuxuu u sheegayaa in alaabtiisii bannaanka u keenay, warshadana qof kale ka kireystay. Jane markaan wuxuu dareemayaa in laga adkaaday, wuxuu dareemayaa inaysan u harin rajo, wuxuuna bilaabayaa inuu iska daawado qoraanjada, isagoo dareemaya niyad jab aad u xun. Xilligaas waxaa imaanaya shaqaalaha. Jane wuxuu u sheegayaa arrinta ku dhacday, iyagana waxay u sheegayaan inay shaqaale ahayn ay sidoo kale yihiin koox, mushaarkana uu siin karo marka uu helo, maadaama ay la socdaan xaaladiisa adag. Waxayna bilaabayaan inay moobeelada ay goobta ku daadgureeyaan, iyagoo geynaya guryahooda si ay shaqadooda meeshaas ugu sii wataan. Bil badan kadib, nasiib wanaag, howshii waa ay dhammeeyeen, wuxuuna u diray shirkadda telefoonada ee ugu weyn, iyadoo qaybo ka mid ah moobeeladiisii la diiday. Jane shaqaalihiisii waxay si argagax leh u sugayeen natiijada tijaabada. Daqiiqad kadib waxaa u yeedhiyay madaxa shirkadda. Madaxa shirkadda wuxuu u hambaleynayaa Jane maadaama telefoonadiisii ay tayadooda sareyso, 87% ay tijaabada ka gudbeen. Mowjad farxadeed ayay qof walba qalbigiisa ku mudaysaa hadalkaas. Jane indhihiisii ila farxadeed ayaa soo buuxisay, balse sheekada halkaas kuma ekaan. Madaxa shirkaddu wuxuu la dhacay Jane, wuxuuna u soo bandhigay heshiis 2 sano ah, kaasoo ku kacay 100 milyan oo yuan si shirkadiisii uu ka shaqeeyo. Wuxuuna u sheegay inuu heli karo lacag horumaraysa markaan. Jane wuu u dhoola cadeeyey, wuuna ka aqbalay arrinkaas. Jane iyo shaqaalihiisii markii ay soo fuuleen wiishka la dhacayaan qayli, iyagoo ku muujinaya dareenkooda farxadeed. Walaashiisna waxaa lagu sameynayaa qaliinkii oo lagu guuleystay. 6 sano kadib waxaan aragnaa Jane oo noqday bilyaneer, shirkadiisii oo kirada ku bilaabatay oo hadda gaartay meel saro. Adiga daawade, maxaad ka fahamtay filimkan? Xagga commentiga nooga reeb, channelkana subscribe saaro. Mahadsanid.